بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى، اتقوا الله في السر والعلن. Allihii ina khalqay ayaan mahad u celinaynaa nicmooyinka tirada badan ee Rabbigeen inagu manaystay, ee ugu horrayso an hadana lilislaam. Dad yahow muslinka ee hoolka isugu yimid, nin walbaba, rag iyo dumar, madax, dhaqan, culimo, siyaasiyiin iyo naftaydaba, walaalayaal, waxaan inoo dardaarmayaa cabsida Ilaahay jalla wacalaa. Culimmada muslimiintu cabsida Ilaahay waxay ku soo koobeen imtithaalu alawaamiri waijtinaabu annawaahi. Alli iyo rasuul addoonka waxay fareen inuu fartoomo, Alli iyo rasuul addoonka waxay ka reebeen inuu ka hadho. Camal kastoo Ilaahay loo arrin siyaasadeed waxaan soo dhowaynaynaa annagoo aad u faraxsan nin dhaqan ah oo dhaqamada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah, oo isagii iyo isirkiis iyo awowgii ku suntan sharaf iyo islaax iyo ummadda muslimka ee Soomaaliyeed isu keenkeeda, waa Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Axmed Faarax, Ugaas Cabdille, Ugaas Cali Caabuun. Ugaaskaas baan maanta u nimid meesha. Ugaas Maxamedow, soo dhowow, dalkaagii Kenya ku soo dhowow, Nairobi ku soo dhowow, gacal iyo shacabku jecel oo Soomaaliyeed ku soo dhowow. Ugaas, waxaan kuu sheegaynaa adeerradaa iyo aabbayaalkaa raalli baan ka ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa intan anu hadda goobjoogga u ahaa.